Dhowaan waddamada Yurub waxaa ka qabsami doonta doorashada baarlamaanka Midowga Yurub oo ay xisbiyada iyagu u loolamayaa doonayaana in xisbi kastaaba uu ku fadhiisto kursiga sare ee baarlamaanka Yurub. Haddaba waddanka Sweden oo iyadu run ahaantii xisbiyo badan ay ka sharaxan yihiin oo ay doonayaan mid kastaaba inuu baarlamaanka Yurub uu ku metelo xisbigiisa, ayaa waxaa ku jira siyaasi Mursal Ciise, islamarkaana ka tirsan xisbiga Miljöpartiga ama xisbiga cagaaran, gaar ahaan gobolka Dalarna ee markaasi magaalada Borlänge. Mursal waa siyaasi in badan kusoo jiray saaxadda siyaasadda waddankan Sweden, xilal badanna ka soo qabtay waddankan Sweden, gaar ahaan deegaanka uu joogo. Mursal ayaan haddaba aan la kulannay, waxaanu hor dhignay bal hadda faa'iidada uu leeyahay iyo sababta isu soo sharaxay. Isagoo ku bilaabaya magaciisa, waxa uu sheegay sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Mursal Ciise. Waxaan ahay musharax u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka Midowga Yurub, kana sharaxan xisbiga Miljöpartiet ama xisbiga doogga ee waddanka Sweden. Sida aynu in badan oo inaga mida ay ka warqabto, waxaa loo dareeray doorashadii loogu codaynayey xildhibaanada ka mid noqon doona Midowda Yurub, gaar ahaan kuwa u metelaya waddanka Sweden. Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii Mey, codayntuna waxay soconaysaa ilaa 9-ka bisha Juun ee ah bisha soo socota. Ahamiyad weyn ayay inoo leedahay inaynu ka qayb qaadanno doorashadan oo aynu codayno. Sababaha aan anigu isugu sharaxay waxaa weeyaan mabaadi'da siyaasadeed ee aan aaminsanahay ee ugu horrayso xoojinta amniga ama nabadda in la xoojiyo, in lala dagaalamo isbeddelka cimilada ama la yareeyo nabaadguurka, iyo in la xoojiyo taageerada dhaqaale ee horumarineed ee la siiyo waddamada soo koraya, taas oo aan isleeyahay waxay xoojinaysaa dakhliga waddamada soo koraya, waxaana yaraynaysaa baahida ku tiirsanaanshaha gacan hoorsiga ama waxaan loo yaqaano deeqaha bini'aadannimo ayay yaraynaysaa. Aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay inaynu doorashadan aynu ka qayb qaadanno. Waxaana rajaynayaa inaad codkaaga iyo kalsoonidaada aad i siiso. Xisbiga Miljöpartiet liiska musharaxiinta waxaan uga jiraa lambarka 8aad oo aan rajaynayo in aad xariijin saarto oo aadna doorato, inaad igu aaminto kalsoonidaada. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa TV-ga Dalsan oo waraysigan ila yeeshay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden, gaar ahaan haysta baasaboorka weyn ee waddanka Sweden, ayaa badanaaba iyagu aan codaynin. Marka Mursal waxa uu ka codsaday, ku celceliyey in dadka Soomaaliyeed ay codkooda dhiibtaan, islamarkaana u codeeyaan xisbiga Miljöparti oo uu isagu ka tirsan yahay si uu guulihiisa u rumeeyo. Cabdisame Shibiin, warbaahinta Dalsan, Sweden.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.